بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، waa walaalkiin Yuusuf Sheekh Maxamed Dhigaale, loo yaqaano Yuusuf Xoogweyne. Waxaan doonayaa wiilka yarka ah ee 17 jirka ah oo gacanta ka xaqdaran ay dhibaataysay, magaciisana la yidhaahdo Aadan Cadow Hirmooge. Waa wiil yar oo ku dhibaataysan isbitaalkan Soomaalida ay u taqaano South C ee Xasan. Biil badan baa lagu soo dalaxday, waa u jeedaan, wuxuu ku jiraa ICU. Inta na garanaysa iyo inta aan na garanaynin, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo waxa aan walaalaha ku nahay oo dhan in wiilka miskiinka ah ee dhibaataysan lasoo caawiyo. Waxaan hadda halkaan u imaanayna waxaa weeye waa xanuun aan ka xanuunsanayna wiilka yarka ah ee meeshaan ku dhibaataysan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii ummadda u dardaarmahayay: "Man faraja can mu'minin, muxuu ahaa, kurbatan min kurabi dunya, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Xadiiska macnihiisa sidaas ahaa. Walaalkeen maanta inoo baahan yahay, berrina innagaa u baahanayna. Waxaan codsanayaa, anigoo ku hadlahaya magaca dhammaan ee ragga iga dambeeya iyo dhammaan muslimiinta oo dhan codkooda, wiilkaa yarka ahee miskiinka ee dhibaataysan inaan soo caawinno, qof walba inta uu karaankiisu tahay. Kii wax kala waaya inuu u soo duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibka ka dulqaado oo caafimaad iyo cafiba isugu daro. Meesha wax lagu soo aadinayo oo dhan iyo taleefanada shaashadda laydinku soo qori doonaa insha Allahu tacaala, ee kanaalka laydinka soo dayn doona insha Allah iyo meelahaas oo dhan. Marka gacan aaminay ku dhici doontaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Camey oo ku magac dheer Sheekh Xasan Camey oo ka mid ah culumaa udiinka ee magaalada Gaaris, ayaa waxaan saaka ku soo booqannay isbitaalkan South C, Nairobi South C Hospital ayaan ku soo booqannay wiilkan yar eed aragtiin ee xaaladiisa aad iyo aad ay u adag tahay. Tiisi iyo tayna way siman yihiin, meel loo soo joogo Ilaahay baa og, laakiin wuxuu ku sugan yahay xaalad aad iyo aad u adag. Waana nin dhallinyaroo saad arki haysiin, waa 17 jir, nin oo sii weyn ma aho. Sida naloo sheegana gacan ka xaq daran ayaa maarata dhibkaa u geysatay. Almost 2 wiig ayuu hadda isbitaalkan ku jiraa, kownana ma joogo, ilaa iyo bil ilaa iyo 2 bilood inuu sii qaatana way dhici kartaa. Nin wax iska og ma aho. Ninkan ayaa naloo soo cawday, arrintiis ayaa naloogu soo qayliyey. Haddana biilka waxay marhaysaa lacag aad iyo aad u badan, lacag aad iyo aad u badan. Ilaa iyo hadda oo uu ku jiro 2 wiig, kownana uu joogin, waxay marhaysaa 3 milyan. Waxay noqon doontana Ilaahay baa u cilmi leh. Marka walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanba, dal iyo dibadba, si naxariis leh waxaan oga codsanaynaa maskiinkaas yar ee dhallinyarta ee horujeedka ah ee insha Allaahu Ilaahay idinkii haddii wakhtigiisa uu dhiman yahay mustaqbal loo rajaynayo, inaad Ilaahay dartii ugu naxariisataan ood Ilaahay dartii ugu soo gargaartaan ayaan inaga codsanaynaa.
Balaayo intay maqan tahay khayrkaan bay ku maqan tahay. Ninka la yidhaahdo muslimka aha ee Soomaaliyeed la yidhahdo Aadan Cadow Hirmooge, isbitaalka la yidhahdo Nairobi South Medical Center oo ku yaalla xaafadda South C, xaafadda South C ku yaalla ayuu yaallaa. Xaaladdiisuna waxaa weeye weli koomu ku jiraa, faanoole fari kama qodno. Haddana wuxuu marayaa biilkiisa ama kharashkiisa 3 milyan. Dadkii ehelkii ahaana tabar uma hayaan. Sidaa daraaddeed dadka Kenyaanka iyo muslimiinta oo dhan meel kasta oy joogaan oo codkanagu gaadho, addoonkaas ha loo kaalmeeyo. Ilaahay baa kaalmo leh, ha loo kaalmeeyo in Ilaahay idinku xafido caafimaadkiinna, ubadkiinna, ooridiinna. Addoonka muslimiinta iyo wax allaale wixii bani aadamnimadu ay danqayso, ninkaas ha loo kaalmeeyo.
Kwa majina naitwa Dr. Njiru, niko na critical care nurse anaitwa Cyrus. Tumekuwa tukihudumia Eden Ado mwenye alikuja hospitali kama emergency, kama amepigwa shoka kwa kichwa na alikuwa ameumia sana. Alikuwa amegongwa shoka na ikavunja skull, ubongo, mfupa ya kichwa na ikafanya hata ubongo yake ikakuwa inatoka nje, kitu tunaita compound fracture, na tukampeleka kwa haraka kwa emergency surgery pali tuliweza kufanya kenye kinahitajika. Kwa saa hii leo ako kwa siku ya 9 hapa intensive care unit. Bado ni mgonjwa sana.
Lakini tuna matumaini labda Mwenyezi Mungu akipenda atampatia uwezo wa kuweza kuamka. Lakini shida yenye iko ni ati mtu akishaumia kichwa sana, kama vile ameumia, inaweza chukua muda mrefu, aidha kukaa hapa kwa nyumba cha watu mahali mahututi. Kwa hivyo, kupona kwake kuweza chukua muda, hata kuanzia miezi 6 kwenda hata kwa mwaka moja. Kwa hivyo kile tu tunaomba kama hospitali ni kuweza kupatia usaidizi wowote, upande wa maombi na upande wote, hata ikiwa ni mahitaji ya pesa kwa familia yenye najua kuna mzigo mkubwa.